Anigaan kula hadlayo oo jirkii leh aa dhibsanayo shiirkiisa macnaha, ma fahmaysaa?
Waa garta.
Marka however, meeshaa wixii ka dhacay oo aniga ahaan igu dhacay, waxaan aaminsanahay, ma u malaynayo qof iga horreeyey iyo qof iga dambeeyey labadaba inay ku dhaceen ama ay ku dhici karaan, ma aaminsanin.
Waa garta, waa garta.
Marka Maxamed, caqabadihii ugu dhibka badnaa ee meesha aan kala kulmo horto, my brother, waa taasaa. Maxaan ku rahdaa, meeshu waqtiyadoo kaleeto, dilkoo kale waxaa lagugu samaynayaa, ma lagu soo bixinayo maalinka dadka markay joogaan, ma lagu dilayo maalinka dadka markay joogaan, shaqaalaha markay joogaan, madaxda markay joogaan laguma taabanayo. Habeenkii baa lagu bixinaya.
Xarunta aad Xarunta aad ku xirneed ma xarunta Godka Jilacow? Xaruntee baad ku xirneed?
Accidentiga meeshuu ka dhacay waa Jilcow. Haa, ani laba xarumood baan soo maray, anu laba xarumood baan soo maray. Xarunta Jilcow waa soo maray oo waa tan dhibku igu soo gaaray oo laygu jir dilay oo aan rafaadka badan kala kulmay. Xarunta labaad ee, maxaan ku rahdaa, muddada sanadka iyo 3da bilood aan joogayna waa madaxtooyo, laakiin madaxtooyo wax dhibaataa kalama kulmin, wax jirdila kalama kulmin. Waxaa madaxtooye ka eersanaya waxay tahay waqtigayga oo la lumiyey besa, waqtigayga oo la lumiyey, timekayga oo la lumiyey.
Oo madaxtooyada marka waa xarunta baarista xisbiga.
Dadka mas-uulka iga ahaa way ku qasbanaayeen.
Madaxtooyada ma qaybta xarunta baarista xisbiga?
Yes.
Ah, good, okay.
Hogaanka baarista dowladda wey.
Ha, hogaanka baarista dowladda le, ha, nabad sugidda ee madaxtooyada ku dhex taala waa garanaya. Okay, dadka marka aad adigu intaas imise maalin baa jirdilka kugu socday ugu waayey, maxay ku yidhahdeen?
Maxamedow, horta qodobkaas in isbeddel uu ka yimaado, laftirkeegu riski badan waa usii galay. Habeenkii videoga aan duubnay oo aniga aan adkaysan waayo, dulqaadan waayey, subaxeedii baa, maxaan ku idhahdaa, muuqaalka marka dadkan la tashi ma ayna samaynin. Waxyaabaha ugu daran oo dadkan bahdilay oo, maxaan ku idhahdaa, xaqu uga guulaystay waxaa ka mid ahayd inay degdegeen oo waxay rabeen inay si, maxaan ku idhahdaa, sibiq ah ay ku geliyaan social mediaha. Waxayna ka fikirin waxaan in maxkamad loo gudbiyo, kiisaska noocaasa in maxkamad laisaga gudbiyo, in ayagu maxkamad aanay ahayn, inay CID ahayn. Shakiga way keeni karaan, way tuhmi karaan qofka, way soo qaban karaan, laakiin waxaa laga rabay kiiska inay CID ama maxkamad gacanta u geliyaan, maxkamadda inay qofka xukunto oo ayada ay baahiso qofkan wuxuu ahaa. Ana marka kiiskayga wuxuu ku dhacay ayadoo maxkamad ayna ibaahinin, maxkamadna aynaba i arkin baaba kiiskayga bannaanka lasoo dhigo, lay xukumay oo laygu xukumay inaan ahay waxaas laygu sheegay. Markaas waxaa dhacday marka in dadkii arkay habeenkii ama madaxdii aragtay subaxii dib ay baare kale usoo diraan, ayaga kuwii ibaaray ee ibdilay ee dhibka ii geystay ee muuqaalka iga duubay, baare ka madax bannaan inay dib usoo diraan baa dhacday. Baarihii baa wuxuu kala ogaaday xaqi iyo baadilkii meesha ka socday. Wuxuu arkay, sawirro ka qaatay, muuqaallo ka duubtay jirdilkii iyo dhibaatadii iyo xadgudubkii lay geystay, oo markhaatiga markaa dhow ee cusub uu ahaayo xalay toole videoga marka layga duubay, saaka kalena oo ila kulmay. Okay, baarihii markii xaaladda jirta uu arkay, isagana wuxuu i wareysan kara ee uu iga qori karo uu iga qoray baa isbeddelka meeshaasuu ka yimid. Baarihii dib buu u laabtay, dadkii soo dirsaday ee uu u madax bannaanaa buu u laabtay, uu warbixinta u gudbiyey, siiyey. Horta markaabaa waxaa la galay in aniga marka nolol ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo xafiiskan ka shaqaynayay iyo guryahaygii iyo wixiigii o dhan haddana dib in loo baaro oo baarayaal kaloo ayaga ka madax bannaan loo sii xilsaaro. Baarayaashina wax way igu waayeen haba yaraatee dembiya, xataa telefoonadayda dib waa loo baaray, wax haba yaraatee calaaqaada ama dembiya ama aniga waxaan liigu soo eedeey aan ku leeyahay oo luga horta sidii waa lagu waayey. Tiibaa marka waxay dhalisay, maadaama aan noqday qof bannaankii jooga, in dib loogu soo laabto qoladii markaa meesha haysatay ee ani dhibka ii geysatay, in dib loogu soo laabto oo la weydiiyo oo la yidhaahdo qofkan inagu waxaan waa ku weynay, idinkaa ku keenay, caddaymo ku keena, maadaama idinka wixii aa ku eedayseen jirdisheenna dhibkiina uu maxaan ku dhahdaa qofka gaaray.
Abshirow, Abshirow, waxaynu samaynaynaa Abshirow.